بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب الحث، boorin baabkeed weeye kani, calaa dikrillah, Ilaahay xusidiisa laisku booriye, tacaala shanigiisu korahaye, bacda salaati subxi, salaada subax gadaasheed. Markii salaada subax la tukado in adkaar badan la akhristo buu baabkani ku baraya, iyo adkaartii la akhrisan lahaa qaybo ka mid. Iclam, waxaad ogaataa, ana ashrafa awqaati dikri, dikriga waqtiyadiisa midka u sharaf badan, fi nahaari, maalintii, adikru, xusud weeye, bacda salaati subxi, Allah la xuso subxaanahu wa tacaala. Maalin haddii la joogo, awqaada dikriga waqtiga u sharaf badan ee u fadli badan ee dikrigu uu ugu qiimo badan yahay waxaa weeye salaada subax gadaasheed. Maxay Qur-aankii baa in badan amrahaya waqtiga asagaa in Ilahay in la xuso, nabigu sunnadiisiina sidaasay ahayd. Rawaynaa, waan werinay, can Anasin radia Allahu canhu, Anas baan ka warinay, fii kitaabi Tirmidiyi, ama Tirmidi kitaabkiisa dhexdiisaana kaga warinay, iyo wakayrihi, meelo kale. Qaala Anas wuxuu yidhi: qaala Rasuulullahi baa yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man salla alfajra, fajarka ninkii tukado, fii jamaaca, jamaaca ninkii ku tukado, uma qacada, fadhiisto, yadkurullaha, xaaluu xushayo Allah tacaala shaniisu korahaye, xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxdu dhalato, uma sallaa, tukado, rakcatayni, laba ragcadood, kaanat, waxay ahaanaysaa taasi, ka ajri xajatin, xaj ajirkii, iyo wa cumratin, cumro, taamatin, dhammaystiran, taamatin, dhammaystiran. Qaala Tirmidiy, wuxuu yidhi: hada alxadiidu xadiidun xasan, waa xadiid xasana. Xadiidka marka waa xadiidkii Anas radia Allahu canhu. Imaam Tirmidi iyo jaamiciisa kitaabkiisa ku culamo kalena way soo saareen, saad arki doontaba insha Allahu tacaala. Nabigaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam, siduu Anas warinayo, salaada fajarka ninkii jamaaca ku tukado, meeshuu ku tukaday iska fadhiisto, halkiibuu fadhiistay. Xadiid kale waxaa jira meeshuu ku tukaday, salaadaha dhan wey taas, salaadaas wax keliya ma aha. Meeshuu ku tukado qofku intuu ku daa'im yahay oo uu fadhiyo, tahaarana qabo, malaa'ig baa u ducaynaysa oo ku sallinaysa. Marka kan iyo kaasba khilaaf baa jiro, ma booskii uu fadhiyey dhexdiisa bas miya, oo meel kale oo masaajid ka mida ma tegi kara miya, mise waxaa weeye masaajidkii oo dhan marka asaga maxalkii salaaday u tahay, oo qofku hadduu meel kale inta u guuro masaajid ka mida uu tago ajirkani waa helaya? Taas dambaa loo badan yahay. Fadliga Ilahay, deeqda Ilaahayna waasicnimadeeda ay ishaaraysa. Yadkuru llaha tacaala, Ilaahay buu xusayaa ilaa qoraxdu ka soo baxdo, xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxdu soo dhalato. Bacdigeed laba ragcadood buu tukanaya. Waa sunnat lishraaq, salaatu lishraaq. Sida markuu yeelo wuxuu helayaa xaj iyo cumro taama taama oo nabigu ku celiyay ajirkoodii ayuu helaya. Tirmidi xadiidka waa xukuma, wuxuu yihi xadiidun xasan, xadiidku xadiid xasan weeye. Marka salaadan ayada waa xasan bishawaahidihi, shawaahidiisu xasan ku yahay. Akhrajahu Tirmidiyu fi salaa, wa qaala Tirmidiyu xasanun gariib, wadakarahu maca shawaahidihi Almundiriyu. Almundiri, Alxaafid Almundiri ayaa sheegay isaga iyo shawaahidda asaga u markhaati kacaysa xoojinaysa fi targhiibi watarhiib. Waxasanahu Alxaafid Ibnu Xajar ayaa taxsiiniyey kama fi nataa'ij alafkaar. Marka xadiidku waa sugan yahay. Way jiraan dad oo xoogaa xadiidkan fargeliyey, way jiraan, laakiin dadkaasi waa laga xoog badan sida muctamadka. Xadiidku xadiid ama saxiixa ama xasana oo thaabit oo nabiga ka sugan inuu yahay. Marka salaadii ishraaqa buu tukanaya. Markaas meeshuu ku tukaday masaajidka kama bixin, Ilaahay buu xusayey intaasi. Xaj iyo cumro taama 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 ajirkooda helaya. Markii salaad qoraxda soo baxdana salaad buu tukanaya. Salaada waa salaatu lishraaq. Marka qacada yadkuru llaha tacaala, shardigaas waa ku haystaa. Haddaad iska sheekaysato oo iska qososho oo aad masaajidka iska joogto uun oo aad aayar markaad meel kasta waqtigii la gaaro salaatul ishraaq u istaagto, shardigana waa kaa maqan yahay. Inaad fadliga helin bay u badan tahay. Haddaad fadliga inaad hesho rabto, xadiidka shuruudiisa ilaali, fadhiiso, Alla xus, adoo mar kale aan wax laqwi iyo wax maala yacni aan ku hadlin, ma garanaysaa? Aayar qoraxda markay soo baxdo, salaada ayada salaatul ishraaq aad tuko, ajirkan baad helaysaa insha Allahu tacaala. Marka salaadan salaatul ishraaqa ah ma salaatu duxaa ba?
Mise waa salaad madax bannaanoo shuruudan iyo waktigan lahoo goonideeda? Culamada isku khilaaftay. Culamada isku khilaaftay. Qaarka waxay leeyihiin markaan shuruudan fiirino waa salaad madax bannaan yay leeyihiin. Waxaa ka mid ah asheekh alxaafid alimaam alxaafid ibnu Xajar Alhaytami, culamada salaatu lishraaq salaatu duxa ma ah gacanta ku dhufanaya. Sheekhaas imaamkaasaa ka mida weyn, waa imaamu ahli lxijaazi walyaman wa Misra waqtigiisi laga daba hadlayay, in Ilahay cilmi ku shubay buu ahaa. Marka maxaa yeelay u fiirso buu leeyahay, jamaacadii buu ku tukaday waa shart, waa fadhiistay waa shart, Ilaahay buu xusay waa shardi. Qoraxda markay saa bad u soo dhahayso inay dheeraato shardi maaha. Salaatu duxa waqti bay leedahay, waa inay qoraxda ugu yaraan qadar ruuxna ay gaadho. Shardi maaha buu leeyahay inay dheeraato, waa tatluc bud markay soo dhahda tukanaysa. Marka fadli ahaan, waqti ahaan, shuruud ahaan, kulli way khilaaftay salaatu duxa. Wa salaatu duxa salaada lama dhihi karo. Salaatu ishraaq madax bannaan weeye, ma garanaysa. Ajirkana iyadu unbuu gaar u yahay. Salaatu duxa waa salaatu duxa, ajirkeeday leedahayo xubnahay sadaqa ka celisaayo, waa salaatul awaabiino, way qiimo badan tahay, qiimigeeda u dah. Halkaasay culimmadaas wax ka bixiyeen, inay xoog badan yihiin way u badan tahay. Anuu hortii hore ra'yigoodaasaan jeclaa oon dadka u jawaabi jiray weydiinaya, laakiin markii dambe in culamada laga badan yahaan ogaa, waa laga fara badan yahay. Culamada badankood waxay qabaan fi shatta almadaahib inay salaatul ishraaq ay tahay salaatu duxa. Saa daraaddeed qoraxda markay soo baxdo watartifaca u qadarino inaad xoogaa usii sugto. Dadku hadda qoraxdan soo bixin bay iska tegayeen qaarkood. Muruq waxay rabaan inay wixii iska soo leexsadaan. Xoogaa buu fadhin, qoraxdii ma soo bixin, ama markaa baalka soo dhiibayso yuusuf shaqanka ku taago asagoo isle ajirka ima hormasaay ka baxayo. Culamadu say u badan tahay haddii la qabto waa inaad sii joogto sheekh ood hal sac gaadho. Aan isu sheegnay hal sac, maxaa yeelay halkan 12-ka waan tukanayn, 12-kii bar qoraxda weli ma soo bixin. Waa inaad hal sac masaajidka ku gaadho. Markaa kabacdi oo qadar ruuxna qoraxdu ay istaagto oo salaatu duxa ay asaxayso, marka ayada waa inaad tukato wey. Laakiin salaadii salaatu duxa ahayd yaa kala noocyo ah: mar salaatul ishraaq weeye, mar salaatu duxa keliya weeye, mar salaatul awaabiin weeye. Ayada salaatu duxada ahayd baa kala qiimo badanayso, awqaadda aad ku beegaysay ku kala qiimo badanaysa. Haddii aad salaatu duxa ka dhigto salaatul ishraaq oo salaadii jamaacada aad ku tukatay adoo meeshaadii aan ka bixin masaajidkii tahaaro qaba Ilaahay xusayo, markii qoraxdu qadar ruuxna ay kor noqoto haddaad tukato, marka iyada ah salaatul ishraaq iyo salaatu duxa wada jirta weeye, ajirkan badan bay leedahay. Marka unbayna ajirkan leedahay. Saa hadday ku dhaafto salaatu duxa basa tukatay, way ku dhaaftay ilaa laga gaadho 4 saac ilaa 5 saac oo qoraxdu kululaato, waa salaatu duxa keliya. Markii 4 saac iyo 5 saac wixii la gaadho ay gaadho waa salaatul awaabiin, maan isa salaatu duxa iyagu waqtigaas waa ku dhow yahay. Salaatu alawaabiin xiina tadmadu alfisaal. Salaatu alawaabiin waa markay nirguhu cagagubjoodaan oy qoraxdu kululaato oo barqin hareedka la gaadho waqtigaa wey. Marka ayadii salaatul yaa wejiye leh, mar salaatul ishraaq weeye, salaatu duxana waa u fansaaran tahay, mar salaatu duxa kale weeye, mar salaatul awaabiin wa salaatu duxa wada jirta weeye. Ayadaa wejiye badan leh, laftirkeedii baa kala fadli badnaanaysa, ma garatay? Culamadan badankoodna saasay leeyihiin. Warawaynaa waan warinay fii kitaabi Atirmidiyi, waxaan ku warinay iyo wagayrihi, kitaab Tirmidi kayrkii, can Abi Dar waxaan ka warinay radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: man qaala, ninkii dhaho, fii duburi salaati subxi, salaada subax gadaasheeda, walxal huwa thaanin, ku laabaya uu yahay, rijlayhi, labadiisa lugood, qabla an yatakalama, intuusan hadlin horteed, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wa yumiit wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 10 maraatin ninkii dhaho, 10 maraat ninkii dhaho, kutiba lahu 10 darajaat, 10 darajaa loo qoray, wa muxiya canhu 10 sayi'aat, 10 sayi'ana waa laga tiraya, wa rufica lahu 10 darajaat, 10 darajana waa loo koryeelaya, wa kaana yowmuhu dalika, maalintiisaas ayada ana wuxuu ahaanayaa fii xirzin, dhowrsoonaan ku sugan, min kulli makruuh, wax la naco oo dhan, wa xurisa, waa laga ilaalinaya, waa laga ilaalinayaa, min ashaytaani, shaytaan baa laga ilaalinaya, walam yanbagii, ku habboonaan maayo, lidembin, kii dembi ahaa, an yudrikahu, inuu haleelo, fii dalika kaas alyowmi ee maalinta ah, ila shirka billaah.
Ilaahay oo loo shariig yeelo iyo xerada islaamka laga baxo mooyee. Qaala Tirmidi, wuxuu yidhi: hada xadiidun xasan, waa xadiid xasana. Wa fii bacdi nusakna waxaa ku sugan saxiix, xasanun saxiix. Waa xadiidkii Abaadar, xadiidkiisi waa Imaam Tirmidi iyo culamo kalaa soo saaraysa, raximahum Allahu waradia Allahu canhu, ana rasuul sal Allahu alayhi wasalam qaal: salaada subax gadaasheeda qofkii si u fadhiistay luguhu u laabnaaya, asagoo xataa lugaha fidsanin. Qofku markuu salaada ka baxo lugaha waa soo laabaya, lugihii baa sidii ugu laaban, weli isbeddel ma samaynin, dadna lama hadlin. Ducadan buu akhriyey oo ah: laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wa yumiit wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Middan hadda 10-ka ah, yuxyi wa yumiit bay la dheeraad tahay ugu. Ninkaasi 10 goor buu yidhi, soo maaha? Wuxuu yidhi: laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi yumiit wahuwa calaa kulli 10 maraat. Horta 10 xasana waa loo qoray, 10 dembina waa laga riday, 10 darajana waa la gallacsiin. Maalinta ayada xirsi buu galaya, waa xirsi xidhan yahay. Xirsi intay zaada u bedelaan siin bay Soomaalidu xirsi xidh tidhaahda. Maalinta ayada wax naftu nacdoo dhan waa ka xirsi xidhan yahay. Wa xurisa min ashaytaan, maalintaasi shaytaanka waa laga ilaalinaya. Wax dembi ah hawaysan maayo qofkaas inuu haleelo oo macsiyo inay korto oo uu dariiqa ka baydho, heeladkiiba soo geli mayso, ilaa shirka. Haddii markaas uu hadee xerada islaamka uu ka baxo, waaba dembi weyn oo in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi weeyaan, ma garanayso. Laakiin wixii shirkiga ka soo hoseeyo dembi ah waaba loo dhaafaya, hadduu gala xad waaba loo dhaafaya. Marka Imaam Tirmidi xadiidka waa xukun, wuxuu waa xadiidun xasan, xasanun bishawaahidihi, shawaahidiisu xasan ku yahay, waa xasanun ligayrihi. Akhrajahu Tirmidiyu fi dacwaat wa qaala xasanun gariibun saxiix, والنسائي في عمل اليوم والليلة، وذكره مع شواهد الحافظ المنذري في الترغيب والترغيب والترهيب، وحسنه الحافظ ابن حجر بشواهده بكو تحسينيي. Halkaa dhiga ka soo qaada. Marka xadiidkaas hore oo xadiidkii salaatul ishraaq ah, Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani hadduu taxsiiniyo, adu maxaa rabtaa? Maxaa rag doka yeedha ah oo aan wasan balahayn waxay dhaheen maxaa u daba socotaa? Naftaada duulaan ha ku noqon. Wax khayr ah wixii lagu sheego ku degdeg weliga. Xadiisku daciif hadduu yahay xataa, xadiidka ma sugna, iska daa haddaad tiraahdo, waa lagu dhaafaya sheekh. Warawaynaa, waan warinay, fii sunani Abi Daawuuda waxaan ku warinay, can Muslim ibn Alxaarith Altamiimi aan ka warinay, alsaxaabi radia Allahu canhu, can rasuulillaahi wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam annahu asara, annahu nabiga asara inuu u siraystay ilayhi asaga Tamiimi ah. Faqaala, wuxuu yidhi: ida nsarafta, markaad ka baxdo, min salaati almagribi, faqul dheh: allahuma ajirnii min annaar sabca maraat. Fainaka adigu idaa qulta dalika, saa haddaad tidhaahdo, uma mutta, aad dhimato, min leylatika, habeenkaadaas, kutiba laka, waxaa laguu qorahayaa, jiwaarun, badbaado, minhaa, min annaar aad ka badbaado yaa laguu qoraya. Waidaa sallayta subxa, salaada subax haddaad tukato, faqul laka dalika, sidaa iyadaa dheh. Fainaka adigu in mutta, haddaad dhimato, min yowmika, maalintaada, kutiba laka, waxaa laguu qorahayaa, jiwaarun, badbaado, minhaa, min annaar, naartii aad ka badbaado Ilaahay aad ka magan gashay. Marka yaa laga warinaya xadiidkan? Imaam Muslim baa soo saaray, Alxaarith Muslim ibnu Alxaarith ayaa laga warinaya, Muslim ibnu Alxaarith Altamiimi alsaxaabi. Saxaabi wuxuu ugu qeydayaa inay dadka badankiis aqoonin oy meel kale la aadaan buu diidan. Waa ku barhaya, waa kuu sheegaya. Nabiga dhegta ii saaray buu leeyahay, si siroo qarsoon iigu sheegay middan iyada ah. Nabigu sala Allahu alayhi wasalam dadka qaar waxbuu ku khasisii jiray oo dabiib maahir uu ahaa oo nin walaba daawadiisu gaar u sii jiray. Diintuna waa daawo, adkaarta iyo allabariga iyo wurdiga iyo yani maaragtay suluuga dhan baa ah iska daawo. Ninba meel bay marka kataantu uga dhowdahayo in laga daaweeyo Ilaahay uu ka gaadho si dhaqso ah la rabaa. Marka si siruu ugu sheegay: idan sarafta min salaati almaghrib, salaada maqribka haddaad ka baxdo, allahuma ajirnii min annaar, allahuma ajirnii min annaar, 7 goor ku celi. Maxaa yeelay haddaad sidaa tirahdo 7 goor, aad markii salaada maqribka laga baxay aad Ilaahay 7 goor naartii ka magan gasho, habeenkaa taadii hadday imaato naartii waa ka badbaadsanta, is arki maysaa naar. Marka salaada subax aad tukatana sidoo kale 7 goor dhe. Maalinta haddaad dhimato, yuktabu laka jiwaar min annaar, badbaado naareed. Maxaa Ilaahay baad ka magan gashay moogta.
Marka salaada maqrib dhihi maayo, laakiin salaada subax yani waan soo gaarnay. Waxa waxyaabaha ducooyinka laisla akhrinayo, dadka ay qaadahayaan, salliga nabiga iyo astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim aladi laa ilaha illa huwa alxay alqayuum wa atuubu ilayh, waxa saddex goor la akhrinayo taa iyada oo allahuma ajirna min annaar, allahuma ajirna min annaar, allahuma marka waajirna waajirna waajir waalidiina, saasoo kale duca lagu xidhayo. Marka salliga nabiga la akhrinayo, marka bacdigeed la ducaysanhayo. Waan soo gaadhay anu laftirkeeda salaada subax bay aad u yeeli jireen. Marka xadiidkan ay ku qotantay wey isla akhriskii la iska akhriyayna haddama gaadhi doonaaba. Adilo badanna wuu leeyahay, sidaan hadda ka hor marmarnay, oo dikriga jamaaciga ah waa wax khayra wey, oo adilada Qur'aan iyo xadiidba ay sugayaan. Waa ninkii daliil rabahda. Xadiidku waa xasan, akhrajahu Axmed wa Abu Daawuuda والنسائي في عمل اليوم والليلة وابن حبان في صحيحه وحسنه الحافظ ابن حجر، حديث حسن. وروينا في مسند الإمام، imaamka musnadkiisa ayaan ku warinay Axmed ah, iyo wa Sunan Ibni Maajah ayaan ku warinay, iyo kitaab Ibni Sunnay, can Ummi Salama ayaan ka warinay radia Allahu canha. Qaalada waxay tiri Ummu Salama: kaana rasuulullahi wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam idaa salla subxa, subax hadduu tukado, qaala wuxuu dhihi jiray: allahuma innii as'aluka, ilaahu waxaan ku weydiisanhayaa, kaa baryayaa, cilman naafican, cilmi anfaca, wa camalan mutaqabalan, camal la aqbalo, wa risqan tayiban, risqi wanaagsan oo xalaala yaan Ilaahayow ku weydiisanaya. Xadiidkani yaa soo saaray? Imaam Axmed fi lmusnad, Ibnu Maajah fii sunanihi buu ku soo saaraya fi iqaamati salaa, Imaam Nasaa'i fi camal yowmi waleyla, Ibnu Sunni, Atabaraani, kulli way soo saarayaan. Xadiidka darajadiisu waa xasan, qad xasanahu alxaafid Ibnu Xajar, yaa taxsiiniyey, amiir lmuminiin fi lxadiid ayaa taxsiiniyey. Umu Salama xadiidkeedii wey, waxay tidhi radia Allahu canha, nabiga sala Allahu alayh wasallam hadduu salaadaba subax tukado wuxuu ku ducaysan jiray: allahuma inii as'aluka cilman naafican wa camalan mutaqabalan wa risqan tayiba. Waa saddex duco waaweyn soomaal. Cilmi iyo anfaca, cilmi la'aan waa balaayo wey. Waqul rabbi zidnii cilman. Cilmiga laftirkiisu hadduu naafic ahayn xujuu kugu noqonaya, xujuu kugu noqonayaa. Alqur'aanu xujatun laka wa calayka, Qur-aanku hadduu xujo kugu yahay haddii aadan ku camal falin ama xujuu kugu noqonaya. Walcilmu in qaaranatu khashyatun falaka wailaa facalayka. Cilmiga Alla ka baqid iyo ku dhaqan haddaad ku dartana, alla Ilaahay guulaysatay. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu cilma darajaat, halkaasaad gelaysaa wey. Haddii aadan ku dhaqmayn haddii bes asiga baa kugu filan, waa ku baabi'inaya kale. Marka cilmiga naafica in Ilaahay la weydiisto waa mas'alo weyn. Wa camalan mutaqabalan, camal aan la dinaynin oo la aqbalay, wa risqan tayiban, risqi xalaalan Ilahay ku weydiisanaya aad ku weydiiso. Warawaynaa, waan warinay, fiihi fi musnad alimaami Axmed can Suhayb radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam kaana wuxuu yuxariku ku dhaqdhaqaajiyo shafatayhi, labadiisa bushimood, bacda salaati alfajri bishayin, waxuunbuu ku dhaqdhaqaajin jiray. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, maa haadaa, kan muxuu yahay, alladii kaasoo taquulu aad odhanayso ood hoosta ka akrinayso? Qaala nabigu wuxuu yihi: allahuma inii bika uxaawil wa bika usaawil wa bika uqaatil, saasaan odhanayaa. Xadiidkaas Imaamu Axmed ayaa soo saaray, Suhayb baa laga soo saaray radia Allahu canhu ana rasuul Allahi sala Allahu alayhi wasalam kaana yuxarik shafatayn bacda salaati alfajri bishay. Salaada subax markuu ka baxo fooyuhu la dhaqaajin jiray nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Wixii waxun buu nabigu akrinhayaa mana aqaan, wuu weydiiyey. Marka saxaabadu saasay u dadaal badnaayeen. Waxa aad akrinaysa nabi Allow ibar ee hoosta aad ka akrinaysaan afkaada ka arko. Waxaan odhanayaa: allahuma bika uxaawilu wa bika usaawilu. Allahuma ya Allah, bika qabidaadaan uxaawilu aan yani maaragtay ku howlgalaya, wa bika adiga qabidaadaan usaawilu ku difaactamaya, wa bika adiga qabidaadaan uqaatilu ku dagaalamaya. Ilaahu adiga ayaan ku sitaa weeye, kaalmadaada iyo macmuunadaada iyo ta'yiidkaada iyo nusradaada iyo gargaarkaada yaan howlahayga dhan yani ma aragtaay yaan ku cilaajinhaya oo ku qabanaya. Wax kastoon qabanayo Ilaahu garab iyo kaalma iyo Ilaahu ha iga madhnaan, Ilaahu ha ii wakaalin awooddeeda liidata weeye. Anu waasa wabika usaawir, haddii aan difaactamahayo, boodahayo, dad iska dhicinhayo, adiga kaalmadaada iyo nusradaada yaan ku difaactamaya.
Wabika uqaatil waa takhsiisun bacda tacmiim. Maxaa yeelay musaawadadii difaactanku siyaabo badan buu noqon karaa, af iyo adin iyo yani maaragtay anfacaba waa lagu difaactamaa, laakiin qitaalku waa gacan asagu. Inkastoo dagaalka laftirkiisu uu suwar badan yeelan karo, marka hadda isku meel ay ku jiraan dagaalku ka gacanta unbaad ku khasisaysaa, musaawadadii difaactankana siyaabo badan loo difaactamo ayuunbaad ku fasiri. Saxiix weeye xadiidkaasaa u hadlay. Akhrajahu Axmedu fi lmusnad wabnu Sunni fi camali lyowmi walayla wadaaramiyu fi sunanihi wabnu Xibbaana bisaxiixi wasaxahu alxaafid Ibnu Xajar. Xaafidkii waa tasxiixiyey. Sheekhu wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala: walxadiidu, axaadiida bimacnaa maa dakartuhu, waxaan soo sheegay macnihiisa ku socoto, kaiiratun, way badan tahay. Wasayaati, waxaa iman doona, fi lbaabi alaati, baabka soo socdo, min bayaani aladkaari, adkaartii caddaynteeda xaaluu ka mid yahay, allatii adkaartood tuqaalu la odhanayo fii awali nahaar, maalinta bilowgeeda, maa taqaru, waxay ku qabowsanayso, bihi asaga alcuyuun, iluhu ay ku qabowsanhayaan, in shaa Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yidhaah. Wuxuu yihi xadiidka oo salaada subax gadaasheeda adkaarta, macnaha axaadiidta ka hadlaysa adkaarta salaada subax gadaasheeda, salaada subax gadaasheeda adkaarta la akrinhayo, axaadiidta ku soo aroortay aad bay u badan. Hadda darafun baa laga sheegay salaada subax gadaasheeda wixii yani maaragtay allabari adkaartii la akrin lahaa qeybo kamida lagu sheegay, laakiin baabku waasaca weeye badan. Baabkan soo socdo oo adkaaru sabaax wal masaa lagaga hadlayo, baabkaasa wax badan oo indhuhu ku qabowsadaan kusoo aroori doono oo meeshan galaangal kule hadda aan joogno oo adkaaru sabaax buu isaga jira, laakiin bacda salaati subxi way u taallaa, waad akrinaysa. Warawaynaa, waxaan warinay, can Abi Muxamed Albagawi, alimaam Abi Muxamed Albagawi fi sharxi sunna waxaan kaga warinay, qaala inuu yidhi: qaala Calqamatu bnu Qays, wuxuu yidhi: balaganaa, waxaana soo gaadhay, ana alarda, arlada, tacuju ila Allahi tacaala, Ilaahay inay u sawdaynayso ay u macne ma arkaayay qayla tegayso, min nawmati alcaalimi, ninka caalimka seexashadiisa, bacda salaati subxi uu seexdo. Wallahu aclam. Ilahay bay u sheeganaysaa, tacuju way sheeganaysaa iyadoo weliba qayliyeysa, macnaha saas wey, tarfacu sawtaha bishakwa, ashtiko iyo dacweyn iyo sheegasho ayay sawdka ku koryeelaysaa ardada, ee ka sheeganaysaa ninka caalimka salaada subax gadaasheeda horay iska ridaya. Warkan isaga sanadkiisu ilaa Calqama laftirkeedu munqatac yahay, ma garanaysaa. Culimada way jiraan kuwo badan oo culamada islaamka ka mid ah oo madaahibta xataa asxaabteedii ka mid ah oo odhanaya salaada subax gadaasheeda mubaasharatan qofku uu seexdo waa karaaho oo wax laga fiican yahay. Lama xarimin hurdada ayada ah, maxaa yeele nas qatca kuma soo aroorin, laakiin si guud markii loo fiiriyo, si guud markii nusuusta loo fiiriyo, xoogaa nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayhi wasalam: "Allahuma baarik liummatii fii bukuuriha", ummaddeeda Ilaahu jarmaadka iyo kallahaada u barakee. Waqtigaas markii waagu uu baryo, qofkii inuu ama adkaar iyo allabari iyo cibaado uu ku kallaho qabto, ama macaash iyo adduunye raadin uu ku kallaho, waqti hurda maaha. Waqti hurdada habeenku ah waa soo dhammaaday. Xataa culamadan oo yani maaragtay dhakhaatiirtu waxay leeyihiin waqtiga subaxda hore ah caafimaadka jiifka uma fiicno, caafimaad ahaan jiifka uma fiicno. Marka xoogaa barakadii iyo waqtigii waqti adkaarka ahaa oo waqti shaqada ahaa iyo badinkii caafimaadkiisa iyo nashaadkii iyo waxyaabahaasay hurdadaasi duulan ku tahay. Marka waa laga fiican yahay qofka, waa looga fiican yahay, saa unbaa la dhihi mooyaane ma aha wax oo shareecadu ay diiday oo nas qadci ah oo diidayo ku soo arooray ma aha. Arsaaqda la qaybiya waqtiga asaga waa la sheegaa, wax sii sugan ma aha oo wax sugan leh. Marka haddii qofku u kaadiyo hal saac markii la gaaro, waqti duxada la gaaro, uu seexdana dhibaata ma laha. Laakiin waxa hadda dhakhaatiirtu ay ka digahayaan niska hore oo dhan intii duhur ka horeysa in la seexdo caafimaadka ma fiicnayne. Qayluulada laftirkeedu waxay naaficad tahay wixii duhurka ka dambeeyo ayay qayluuladu aad u anfacday, habeenka soo jeedkiisa ay wax taarataa. Ama subaxda gadaasheeda haddaad seexato, hurdadii salaada subax gadaasheeda aad seexatay, tii habeenkunba isaga biiraysa, adoo tacaabo iyo daal dhamaystay unbuu gabalka ku dhaxaya, kaanama adoo maanta qayluushanin ayuunbaad noqonaysa. Marka waxaa fiican inaad wax uun isku mashquuliso oo Qayluulada bacda duhri aad ka dhigato. Hada baabu maa yuqaalu cinda asabax, salaada subax agteeda wixii la dhihi lahaa, wa cinda almasaa. Cinda asabaaxi waxaa laga wadaa gelinka hore, maa yuqaalu wixii la odhan lahaa cinda asabax, gelinka hore, wa cinda almasaa, gelinka dambe wixii la odhan lahaa. Adkaaru sabaaxi walmasaa waa mashhuur, waa adkaarta dadku aad ay u tamadiyaan. Iclam, waxaad ogaataa, anna haadaa kan albaaba ee baabka waasicun inuu ballaaran yahay, jiddan, aad inuu ballaaran yahay. Laysa fi lkitaabi, kitaabka kuma jiro, kitaabkeena adkaara, baabun baab, baabko awsaca minhu ka ballaaran. Waana anugu adkuru, waxaan sheegayaa, in shaa Allahu tacaala, fiihi, fi hada albaab, jumalan, wadaro oo min mukhtasaraatihi, kiisii lasoo gaagaabiyey ka mid. Faman wufiqa, ninkii la karsiiyo, lilcamali, inuu ku dhaqdo, bikulliha, kulli adkaari sabaaxi walmasaa, wahiya nicmatun, nicmo Ilaahay uu bixiyey wey, wa fadlun, deeq weeyo, min Allahi tacaala, Ilahay xaggii ka ahaatay, caleyhi, qofkaasuu ku tafadulay, wa duuba, wanaag iyo janna lahu, ninkaas uu sugnaatay. Waman cajiza, ninkii keri waayo, can jamiiciha, dhammaanteed inuu wada oofsado, falyaqtasir, ha gaabsado, min mukhtasaraatiha, adkaartaadii teeda lasoo gaagaabiyey ha ku gaabsado, calaa maa shaa, intuu doona ha kaga gaabsado, walow kaana dikran waaxidan, hal dikri ood akrinaysaba Allah ka dhigay. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah, intaa keliyaba aad ku celceliside, amsayna wa amsa almulku lilah abaad ku gaabsatide, uun hal xababa aad ku gaabsatide, ha ka tegin wey. Adkaaru sabax walmasaa wax uun ah ha ka tegin markaad u liidato ood caajislow wax matala ah aad noqoto. Haddii kale wixii adkaaru sabax ku soo arooray oo dhan dabada ka wada akhri, wixii adkaaru masaa ku soo arooray oo dhan waxba ha dhaafi. Markaad saa yeesho oo adkaaru sabax walmasaa qof aan dhaafaynin aad noqoto, waxaad noqonaysaa nin fadli Ilaahay iyo nicmo Ilaahay iyo tawfiiq haysa oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu u naxariistay. Jannadaadana far ma qodno, makruuh iyo waxyaabaha dadku ay ka cabsadaan ay ka xirsi xidhaanna meelay kuu soo maraanba heli maayaan, heliba maayaan. Walow kaana dikran waaxida. Walaslu wuxuu yahay asalka fii haadakan albaabi ee baabka ahaaday min alqur'aani, xaaluu ka mid yahay qur'aanka alcasiizi, qowlullahi, ilahi qowlkiisa subxaanahu watacaala uu ku qowlay: wasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha. Wasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, xaalaad ku laraysood ku darayso kuku dheehan xaalaatay Rabbiga ammaantiisa iyo mahadintiisa tasbiixso. Goormee? Qabla tuluuci shamsi, qoraxdu intaysan dhalanin, iyo qabla guruubiha, intaysan dhicin. Garanayso waqtigaa tasbiixso. Waxaa laguu diray markii adkaaru sabax masa, waxaa kamid ah aayaddu ay kuu dirtay atasbiix almutalabisu bilxamdi, tasbiixii xamdi iswata. Goormee? Fi sabaaxi. Goormee? Wa fi lmasaa. Subaxii qoraxdu intaysan soo bixin oo salaaddii aad tukatay gadaasheeda. Marka salaaddii gadaasheeda way u dhici, adkaaru sabaxna way u dhici soomaad marka iyada tasbiixdii xamdiga lagu daray. Wa qabla ghuruubiha, intaysan dhicin. Markaas middaa dambaa laisku haystaa, middaa dambe laiskuma haysto. Culamada qaar bay waxay leeyihin qoraxdu ha dhacdo, adkaaru masaa haddaa rabto maqrib markii la tukado wixii ka dambeeya waxa la akrinayo. Qaarna waxay leeyihin maya, haddiiba casarka la tukado masa adeer waa la gaaray, balse masaagu intaa ka guda weyn buu leeyahayo, waa duhurka wixii ka dambeeya. Marka adigu haddii haddaad markaad casar tukatay oo 11 saac iyo wixii ka dambeeya adkaartani aad akhrisato, waa nabad reer. Bacda maqrib haddaad akhrisatana waa iskuma haysto inay masaagii ay ku jirto iyadana. Wa qaala tacaala: wadkur rabbak. Laakiin ayaddu maxay caddaysay? Qabla alguruub bay caddaysay. Weli waxay u caddaynaysaa qabla alguruub waa maxay? Waa atasbiix walxamd ayay u caddaysay. Ogow, adkaar kale ma aha. Wadkur rabbaka, Rabbigaa xus, fii nafsika, naftaada ku xus, kelidaa xus, tadarucan, xaalo aad tahay mutadarican, ku isbihaanbihinayo, isdulaynayo, Ilaahay isu dulaynayo, wakhiifatan, khaa'ifan xaalay tahay kii baqaya oo baqdin Ilaahay ku daraya xuska, wa duuna aljahri, kor u qaad jahrigii, alkaa'ini min alqawli, odhahda ka ahaatay. Goormee? Bilguduwi, aroortii, iyo walaasaali, galbihi waqtiga asaga ah Rabbigaa xus fii nafsika, yani dikri oo nafsi ah Rabbi xus oo aad tadabburayso ood la socoto macnihiisa oo kayaankaada dhan uu maaragtay ku mashquulsan yahay dikrigaa Ilaahay xus. Tadarucan mutadarican, adoo Ilahay isu duleynaya, qalbi ghaafil Ilaahay ha ku xusin, ma garan. Wakhiifatan, adoo yani maaragtay khaa'ifan ahoo Ilaahay ka baqayo, adkaartiisa inaad ugu dhawaato ku badbaado hawshaadu ay tahay. Wa duuna aljahri min alqawli bilquduwi walasaal, Jahri cod kor ah maya, hoos u dhig markaad keligaa Ilaahay xusayso. Bilguduwi walaasal ya maxay tidhi aayadda? Fasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, xaalad ku dhahan tahay, bilcashiyi galabtii iyo walibkaari, bilcashiyi galabtii iyo walibkaari, macnaha aroortii wey, aroortii hore, labadaas tii hore ku macno tahay. Qaala ahlulugati waxay dhaheen buu sheekhu leeyahay, alaasaalu jamcu asiil wey, wahuwa asiilna maa bayna alcasri iyo walmaqribi inta u dhaxaysa wey. Aasaalku jamcu asiil wey. Asiilkaasi muxuu noqonayaa? Maqribka iyo casrka inta u dhaxaysa. Wa qaala tacaala: walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah. Walaa tatrud aladiina, kuwii ha eryin, majliskaada ha ka kicinin, yadcuuna caabudaya, rabbahum rabbigood, bilghadaati aroorti, walcashiyi galabtii rabbi caabudaya, yuriiduuna xaalay doonayaan, wajhahu ridihiisa ay doonayaan. Kuwa mucaabidiinta ah, muminiinta ah, asxaabta adiga ku rumeeyey ee labadaas yani ma artay gelin inay Ilaahay caabudaan oo Ilaahay baryaan oo Ilaahay xusaan rabo, xafiijinoo majliskaada ha ka kicin. Waa waqtiga gaaladu ka dalabtay kuwaasi majlis gaara in loo yeelo, aysan majliska iyagu ay nabiga kula hadlahayaan aysan kasoo qaybgeli karin. Qaala ahlulugati waxay dhaheen: alcashiyu, cashiyu maa bayna zawaali shamsi, qoraxda zuulitaankeeda wa guruubiha inta u dhaxaysa wey, waa gelin dambe oo dhan. Wa qaala tacaala: fii buyuutin adina Allah, guryo Ilaahay uu amray, an turfaca in la kor yeelo, oo wayudkara fiiha ismu, magaciisa Ilaahay in lagu xuso. Yusabixu lahu, waxaa u tasbiixsada Allah, fiihaa guryaha dhexdooda ugu tasbiixsada, bilguduwi gelinka hore iyo wal aasaari galbihii, rijaalun rag rag ah, ragoo laa tulhiihim aysan shuqlinaynin, tijaaratun beecsharo, tijaaratun beecsharo iyo walaa beycun sii iibin, tijaaratun tijaaraysi, gedislayn gedislayn, walaa baycun iyo beecsasho ma mashquulinayso, can dikrillaah ka mashquulin mayso. Alaaya aayadda sii dhammaystir, ayadaaba iskaabaraysa buu leeyahay. Marka waxaa Ilaahay uu sheegayaa masaajidda rag raga inay waqtiga asaga ah Ilaahay subxaanahu watacaala ay xusaan, ay xusaan. Goormee? Bilgudu wal asaali wey. Dadka Ilaahay waqtigii labadaa waqti Ilaahay xusahayana waa dad cibaadada Ilaahay doortay oo wax kastaba ka fadilay oy naftu jeceshahay, ay ka mid tahay shaqaysigii iyo adduunyadii iyo beecsharadii. Wa qaala tacaala: innaa sakharna aljibaala, ina anagu sakharnaa waan laylinay, aljibaala buurihii, macahu maca Daawuud, yusabbixna xaalay tasbiixsanhayaan, macahu bilcashiyi galabtii iyo walishraaqi maaragtay aroortii qorax soo baxa hore. Waxaan u laylinay oon ardaba oga dhignay buurihii tasbiixday la qaban jireen. Goormay la qaban jireen? Bilcashiyi walishraaq. Marka buurahaad ka xuntahay markaa soo taagan oo dikriga jamaaciga ah waa bidca aad leedahay, ma buuraha ku caqli dhaan. Nabiyullaahi Daawuudna cod quruxsan buu ahaa. Marka tasbiixdana waa lali jiray, kor buu u qaadi jiray, sawd Ilaahay wuxuu siiyey aan laha. Markaasay buuruhu intay isxajin waayaan oo ay dhalaalaan ayay la qaban jireen tasbiix. Yaa jibaalu, Ilahay baa amar siiyey, awibi macahu waa tayr. Marka labada waqti, marka waqtigii Nabiyullaahi Daawuud uu tasbiixsan jiray wey, Qur-aankeenana u ammaanay in la tasbiixsado. Warawaynaa waan warinay fii saxiixi lbukhaariyi can Shadaad bni Aws yaan ka warinay, radia allahu canhu, can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: sayid listikfaar, istikfaarta sayidkeeda ta u fadlilan, allahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statact, acuudu bika min shari ma sanact, abuu'u laka binicmatika calay wa abuu'u bidanbi faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ila anta. Taas wey. Allahuma ya Allah, anta adigu rabbii baa tahay, laa ilaaha alla kale ma jiro ilaa anta adi mooyeene, alla kaloo mudan in la caabudo ma jiro ilaa anta, khalaqtanii waad ii untay, wa ana aniguna cabduka addoonkaadi baan ahay, cubuudiyaan kuu qiranhaya, addoon aan ku ahay, khalqii iijaad ayaan kuu qiranhayaa, Ilaahu aduu aad i abuurtay, waana calaa cahdika ballantaadii baan Ilaahu ku suganahay, ballantii aad ila gashay oo inaan ku ateeco ku caabudo ahayd waa ku suganahay, wa wacdika yaboohaadii ayaan ku suganahay, ma statactu waa intaan kari karo, intii awoodeyda ah waan dadaalayaa Ilaahayo. Cahdigii wacdigu waa isku macno. Waxaad igula ballantay oo aan yani ma aragtay ku wada yabootanay inaan kuu gudo oo cibaadadaada iyo khayrka iyo iimaanka iyo diin islaamku joogga ah, kaas waa ku suganay intii awoodeyda.
Acuudu bika, adaan kaa maangelahayaa, min shari maa sanactu, waxaan sameeyey shartiisa adaan kaa maangelaya. Wa abu'u laka, adigu waxaan kuu qirayaa, binicmikata, nicmayntaada, calaya aad ii nicmaysay, jamiiciha, Ilaahu waan kuu qiraya. Waay, maxaa yeele in nicmada Ilahay ku inkiraysaaba badana mog in Ilahay ka eed sheeganaysa nicmada Ilahay inay makuursan yihiin. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina, waa makuursan yihiin kulligiiba, waxaa ka sarraysa oo ka dulmartay nicmadii Ilahay uu nicmayn, markaasuu sheeganaya haddaan oo Ilahay ashtikaynaya. Way jiraan kuwa saas. Abuu laka binicmatika calaya wa abuu, waan kuu qirayaa, bidembi, dembigaygana waan qirsanahay. Ilaahay ma dafirsani, weli waa kuu sheeganaya inaan dembiile ah. Faqfir lii, ii dhaaf, fa innahu shaniye laa yakfiru dunuuba, dunuubta ma dhaafo, ilaa anta, adi mooyaane, cid kaloo dembi dhaaf leh ma jirto. Waman yakfiru dunuuba ila Allah. Idaa qaala daalika, addoonku saa hadduu dhaho, xiina yumsi, markuu galabaysanhayo, oo fa maata, habeenkaasaa uu ku dhinto asagoo dikriga akhriyay, dakhala aljanna, jannaduu gelaya, aw kaana min ahli ljanna ayuu ka mid ahaanaya. Waa shaku min araawi. Waidaa qaala, hadduu sidaa dhaho addoonku, xiina waqtiga yusbixu uu waaberisanhayo, famaata, uu dhinto, min yowmihi, maalintiisa, milahu, saasoo kale u ahaanayo. Macnaa abuu waxaa weeye uqiru, waxaan qirayaa, wa actarifu, waxaan ictiraafsanahay, aniga dembigeena ictiraafsanahay, nicmadaadan ictiraafsanahay, saasay noqonaysa. Akhrajahu Albukhaariyu fi dacawaat, watirmidiyu fi dacawaat, wanasaa'iyu fanasaa'iyu fi listicaada ayuu markaas ku wariyey. Wey marka waa sayid listikfaar. Marka waxaynu ka mid yahay min adkaari sabaaxi walmasaa. Galabtiina akhri ugu yaraan hal mara, habeenkiina akhri hal mara. Haddaad wardi kaba yeelatood badisana, waxaad kala kulantay adaaba arki doona wey, khayr badan baad faraha gashanaysa. Warawaynaa, waxaan warinay, fii saxiixi Muslim, Muslim saxiixiisa waxaan ku warinay, can Abi Hurayrata aan ka warinay, radia Allahu canhu, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llah sala Allahu calayhi wasalam: man qaala, ninkii dhaho, xiina yusbixu, markuu waa bariisanayo, wa xiina yumsi, markuu galabaysanayo, subxaana Allahi wa bixamdih mi'ata mara ninkii dhaho, lam yati axadun, lama imaado, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, biafdala, wax ka fadli badan oo ka sida, mima jaa bihi, wuxuu la imaaday, ilaa axadun, mid mooyeene, qaala mithla dalika, saasoo kale yidhi, maa qaala, qaala mithla dalika, kaasoo kale xaaluu la mid yahay yidhi, maa qaal, wuxuu yidhi, aw zaada caleyh, ama ka badiyey, ka kordhiyey. Wa fii riwaayati Abi Daawuuda waxaa ku sugan subxaana Allahi alcadiimi wa bixamdihi ayadana. Marka Abaa Hureyre xadiidkiisi weeye, Muslim baa soo saaray. Nabigaa yidhi buu Abaa Hureyre leeyahay radia Allahu canhu, nabigaa yidhi buu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, ninkii dhaho markuu yusbix, waa bariisanayo, waxiina yumsi, markuu galabaysanayo, labadaba min adkaari sax masaa bay ka mid tahay. Subxaana Allahi wa bixamdihi waa lagu koobayago miata mar waa lagu sheegay. 100 dheh subaxdii, 100na dheh galabti, si fiicanna u dheh adoo macnaha la socda tadaburaya, markaasay wax goynaysa. Lam yati axadun yowma alqiyaamati biafdala mima jaa bihi, wax dikri ah oo wuxuu asagu yidhi wax ka fadli badan yowma alqiyaama nina lama iman karo, ilaa nin siduu yidhi oo yidhi kabadhac bay noqonaya, ama ka badiyey, ka waa ka badinaya. Wa fii riwaayati Abi Daawuuda subxaana Allahi alcadiimi wabixamdihi baa ku sugan. Man qaala xiina yusbixu wa xiina yumsi subxaana Allahi alcadiimi wabixamdih. Marka subxaana Allahi wabixamdihina way sugan tahay, subxaana Allahi alcadiim wabixamdihina way sugan tahay. Labaduba waxay ka mid yihiin min adkaari asabaax walmasaa. Labaduba cadad baa loo wariyey 100 ah. Haddaad ka badiso waxaa weeye zaada khayra, khayr baa markaas aada ziyaadisay. Akhrajahu Muslim fi dhikri والدعاء وأبو داود في الأدب، وهو عند البخاري في الدعوات بلفظ قريب، لفظ لفظا كله بخاري waa lagaga helaya. Warawaynaa, waan warinayo, في سنن أبي داود والترمذي sunantooda, والنسائي, Imaam Nasaa'i sunankiisa, iyo wagayrihimaa, kutubo kaloo ummahaada waxaan ku warinay, bilasaaniidi saxiixa, sanadiya saxiixa aan ku warinay, can Cabdillaahi bni Khubayb aan ka warinay, bidami alkhaa'i almucjaba, radia Allahu canhu, almucjama, qaala wuxuu yihi: kharajnaa, waa baxnay, fii leylati matar, roob habeenkii, wa dulmatin shadiidatin, iyo mugdi daran habeenkii yaan baxnay. Natlubu nabiya, waxaan raadinaynay, sala Allahu calayhi wasalam, liyusalliya lana, inuu na tujiyo, liyusalliya, inuu tukado, lana, annaga noo tukado. Faatraknaahu, waan haleelnay. Faqaala wuxuu uhi: qul dheh. Falam aqul shayan, waxba ma dhihin. Uma qaala wuxuu uhi: qul dheh.
Falam aqul shay-an, waxba ma dhihin. Uma qaala, nabi wuxuu ihi: qul dheh. Faqultu, waxaan ihi: yaa rasuul Allahi, ma aqul, maxaan dhahaa? Qaala, wuxuu ihi: qul huwa Allahu axad walmucawidatayn, qul huwa Allahu axad iyo mucawidateynka, xiina tumsi, markaad galabaysanaysa dheh, waxiina tusbixu, markaad waaberiisanaysa dheh, ثلاث maraat, saddex goor, takfiika, way kaaga filnaan, min kulli shay, wax kastay kaaga filnaanaysa. Qaala Tirmidi, wuxuu yidhi: xadiidun xasan saxiix, xadiidku waa xasan. Akhrajahu Abu Daawuud buu soo saaray fi ladab, watirmidiyu fi dacawaat, wannasaa'iyu fi sunan alkubraa, ma garanaysaa, ayuu ku soo saaray. Wa fiihi, marka waxaa ku sugan Asiid Albaraad, saduuq weeye, walaysa min rijaali saxiix, habase yeeshee culammadu way taxsiiniyeen xadiidkan asaga ah. Marka muxuu sugayaa xadiidkan asaga ah? Xirsi xidhkaas iyo dikriga, waana dikri min adkaari sax walmasaa, waana xirsi xidhi oo subaxda galabtii lagu xirsi xidho. Waa maxay? Alikhlaas, suuratu qul huwa Allahu axad iyo almucawidatayn, suuratu lfalaq iyo suuratu nnaas. Saddexdaas suuradood baad subaxdiina midii la arka saddex goor ka akrin, galabtii midii la arka saddex goor aad ka akrini wey. Khalaas, waa adkaaru sabax walmasaa, waana xirsi xidho. Ilaahay waa kugu badbaadinaya wax kastood necbaysato, ayagaasaa kaa badbaadinaya. Waa magangelid Ilaahay aad magan gashay. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد، والله سبحانه وتعالى.